Qof waalana ma ihi, qof xiska ka jirana ma ihi, qof caadiya oo fayow ayaanahay. Wixii jiray oo dhan oo xaqiiqadaana uu qariyey.
Soomaali Maxmed, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ciyaalka yararka oo qurqurxaha badan, maasha Allah. Waxa weeye gabadhii dhashay way tuurtay. Ha tuurtay.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha dacalada caalamka, soo dhawaada. Axmed Baqayaarkeed ka salaamaya. Waxaan weli ku suganahay gobolka Nordrhein-Westfalen, khaasatan magaalada Düsseldorf. Safarkan weli noomu dhammaan, waxaan isku dayno inuu magaalan kalaan tagno insha Allah. Maanta waxaan halkan usoo istaagay, aan doonaya inaan wax yar ka idhahdo, waqtigan aan idinku dheereyn, aabihii carruurtiisa booliska u geynayey oo muuqaalkiisa qaar badan kamid a laga yaabo inuu soo gaadhay. Sidoo kale hooyadii oo iyaduna kasoo jawaabtay arrintaas, kasoo hadashay. Marka dhowr qodob ayaa u baahan inaan dul istaagno, maadaama muuqaaladeena inta badan daawadaan ama waxyaabaha waddanka ka dhaca dad badan oo aan waddankan Jarmalka joogin ay daawadaan, fikrado kala duwanna ay ka qabaan, dad badan oo kamidana aanay markaas xogta dhabta aanay ahayn. Ilaah baa og wixii dhacay, laakiin mid kastaa wax buu sheegayaa. Hooyadu way soo hadashay, aabuhuna wuu soo hadlay, mid kastaa wax ayuu sheegayaa. Hadaladoodii waa idinla wadaagi doonaa, idinka ayaa qiimeyn doonaa labadoodaba inaad hal mar wada daawataan, kadibna aragtidiina aad ka dhiibataan. Laakiin wax yar baan doonaya inaan dhowr qodob oo kamida markaasi aan ka yara taabtaabto, intii garaadkayga ahna aan wax ka idhaahdo. Ta koowaad, aabuhu wuxuu sheegay in caruurta aanay ku qorayn, saa daraadeedna hooyadu ay ku tuurtay caruurta, kagana tagtay oo ay qaadatay ilmo nin kale uu markaasi ka dhalay. Ta kale dhibaatada waxay tahay hooyada lafteedu uur ayay leedahay oo maaha dee qof awood saa usii badan leh. Marka waxyaabaha sababay inay hooyada caruurta ku tuurto, taas Ilaah baa og horta inay ku tuurtay in kale. Iyadu waxay sheegaysaa inuu caruurta isagu ka qaaday, waddan kalena ay joogto. Marka ciidan rumaystaan uu garan maayo. Hadduu caruurta ka qaaday, waddan kale maxay ka doontay? Waa su-aal kolley isweydiin mudan. Taas waa baab kale, laakiin taas labada dhexdooda ma rabo inaan galo oo hebel baa saxsan, hebel baa khaldan idhaahdo ma rabo. Laakiin waxyaabaha guud ee aynu ka jawaabi karno ma ka jawaabaya, sababtaa qofna qalbigiisa waxa ku jira Ilaah baa og, inagu kama jawaabi karayno. Caruurta aanay ku qorayn waa dhibaato jirta. Caruurta aan waalidkood, khaasatan aabuhu, aanu ku qorayn waa dhibaato ballaaran oo ka jirta dalkan Jarmalka. Faamiliyo aada u fara badan ayaa caruurtooda waxay ku qoran yihiin keliya ta hooyadood, aabahina kuma qora. Marka haddii aabihii hooyada iyagoo wada degan ama iyagoo wada nool oo weli xidhiir leh, haddana caruurtii uu mid keliya ku qoran yahay, hadhow hadday isku dhacaan, dhibaatadii waxay ku dhacaysaa ubadkii yaryara. Marka arrintaa kuwiina kale ee iminka nool ee jooga ee weli wada joogaan dhibaatada ka dhex dhicin, arrintaa xaliya intaan dhibaato weli markaasi dhexdeena soo gelin. Taasi waa talo aan siinaya guud ahaan waalidiinta ku dhaqan dalka Jarmalka. Wadamada kale xog badan kama hayo oo aan qaabka faamiliyadooda u shaqeeyaan iyo noloshooda war badan kama hayo. Taas kuwa degan baa loo diin doonaa. Haddii xog inaga soo siiyana ka helana, iyadana waa ka hadli doonaa. Laakiin taasi waa taas. Aan tan usoo laabano, siday ku xallin karayaan, sidayse ku xallin kari lahaayeen arrintu intaanay halkan soo gaarin? Haddii ay dhacdo oo aabbaha wuxa uu sheegayaa ay run tahay oo ubadkii ay ku tuurtay kadibna ay kaga carartay, wuxuu isku dayi lahaa intaan booliska u geyn. Horta si wuu ku saxsan yahay hadduu wuxuu sheegayaa runta oo ubadka inuu haysto oo guriga ku haysto isagaan ku qorayn, hadday wax dhibaata carruurtii u timaado ama hadhow waalidkii loo baahdo isagu tago, aanu meelna taariikhda kaga jirin, carruurtan taariikhdooda meelna aanu kaga jirin, dhahdo aabahood baan ahay, magacooda kuma qorra, cid ogid ma jirto, dhibaata ayuu la kulmi karaya. Waxaa lanaya maxaa usoo sheegi weydeen inaan hooyadood joogin ama qofkii mas-uuliyadooda hayay aanu joogin? Hadduu xanuunsado xitaa waa laga yaabaa in la weydiiyo, kadibna halkaasi ay dhibaata kaga dhacdo. Marka horta wuu ku saxsanaa inuu dhahdo ubadka intaan aniga lagu qabsan baan u sheegayaa xukuumadda, odhanaya ubadkan aniga imka ayaa gacanta ku haya, hooyadood ma joogto, aabahoodna waan ahay. Marka laba mid bay noqonaysaa: in lagu dhahdo ubadka waan ku haynaynaa inta DNA lagaa qaadayo, lagu soo cadeynayo, iyadii la raadinayo, hawsha iyada markaas lagu soo cadeynayo, saana ubadkii adiga lagugu wareejinayo. Taasi waa la sameyn karaa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inay u fiicnaadaan oo ay dhahdaan ubadkii sii hayso, macluumaadkaaga noo qor, annaguna annaga dib isugu laabanayna, DNA iyo waxbaan kaa qaadaynaa, ilmihii baan soo xaqiijinayna inaad dhashay, kadibna saasaan xuquuqdiisa kugu wareejinayna. Labadaba waa dhici kartaa.
Waa haddii waxa uu sheegaya run tahay. Hooyadii waxay sheegtay iminka in ay ka warwarsan tahay iyaduna in caruurteeda hadda ay haysato laga qaaday oo waddan kale ay joogto. Su-aashaan isweydiinaya waxay tahay, haddii aanay ubadka ka tegin iyadu oo aanay ubadkeedii faraha ka qaadin oo aanay ninka ugaga cararin ama aanay uga tegin, maxaa waddan kala geeyey? Ubadkaagu halkan jooga, intaad ubadkaagii qayb ka haystay, qaybna aad ka tagtay, aad waddan kale aaday, sababtu maxay tahay? Taas kolley markaad si guud u fiirisid muuqaalka daawateed, waxaa kula ekaanaysa inuu aabbuhu wuxuu sheegayaa ay run tahay oo aabbuhu waxay sheeg, laakiin Ilaah buu og, taas ma xaqiijin karo. Laakiin sidaan hadalka aad ka dhadhansan karaysid ma ka hadlayaa oo sababta su-aasha isweydiinaya ugu badan muuqaalka markaan daawanaya waxay ahayd, sabab ma ayuu qof waalid oo ilmaha isagoo keliya mas-uul ka yahay uga tegi karaa qayb ka mid a, qaybna u qaadan karaa? Sabab baa kale jirta. Haddii uu markaasi isagu xoog kaga qaatay intiisii, dee xaq uma laha, kama qaadan karo. Waxay xaq u lahayd inay isaga guriga ka erido, ubadka iyo waxba isaga ka qaadato, isaga ka erido. Haddii aanay xitaa Soomaali inta badan waxa fiican si aanay xukuumadda kusoo dhexgelin inaad ehelkiisa u sheegtay, ku tahay ninkan iga qabta. Haddii laga qaban waayo, markaa sharciyan baad xaquuq wadda u mari kartaa, sharciya waddadaa lagaa marinaya oo marna xaq isagu kuma laha. Laakiin waxaa khalada inaad ilmahaaga uga tagtid nin islaameed, hadduu dhalay haddaanu dhalin toona, oo aad faraha uga qaadid kadibna ka tagtid. Taasi waa mid. Hadalka aad ku dheereeyey mawduucana aad baan ugu dheeraaday. Waxaan daawadsiinayaa muuqaalkii hooyada iyo ka aabbaha. Idinka ayaa daawan doona, aragtidiina ka dhiiban doona. Waa ka raaligelinaya haddaan cid ku gafay ama cid khalad u aragtay qaabkan u hadlaya. Anigu keliya aragtideeda gaaban ee waxaan arkay un baan ka hadlay. Kolley wixii intaa ka badan labadooda ayaa og, labadooda ayaan weydiin doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin waalidiinta ubadkiina ilaashada meel kasta aad joogtaan. Maca salaama. Muuqaalka ila daawaday.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Waxaan salaamayaa asxaabta. Marka koowaad waxaanahay hooyadii labada ciyaalka yar ee TikTokka la dhex waday. Xaqiiqadana Ilaahay baa og. Ninkaasi caruurtiisa markii hore isagaa iga qaatay, markii dambena social mediaha isagaa keenay. Waxaan igu kaliftay runta inaan sheego ciyaalkaa yararkii sidii aan waxba ogeyn ee la dhex wadaba meesha. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ka hadlo waxaan xaqiiq ahayn ayuu ka sheegay halkaa, dowladiina uu iga gudbiyey inaan ahay hooyo xun. Arrimo badan ayaa jira isagii aniga noo dhexeeyey, laakiin ma rabin lifekayga, noloshayda inaan ka hadlo, laakiin dan baa kaliftay. Waxaan sheegayaa markaa ilmahaygii in sidii laygu soo celin lahaa. Wadanka Jarmalka waan ka baxay, hooyo xaamilaa baan ahay, ilmo yaroo kalena waan sitaa. Labadaa yararkaa maadaamuu gudbiyey, haddeer in la idacweyn karo oo caruurtoo dhan layga xaabsan karo. Marka Islaamka Ilaahay waxaa ka codsanayaa ninkaas inta lala hadlo in ilmahayga yaryarkaa uu ii soo celiyo. Qof waalana ma ihi, qof xiska ka jirana ma ihi, qof caadiya oo fayow ayaanahay. Wixii jiray oo dhan oo xaqiiqadaana uu qariyey, wixii dan kaliftay inuu ilmihii intuu iga qaado. Haddana waxaa rabaa xaqiiqada inuu qariyey uu xaqiiqadii oo dhan uu shaaha inuuna sheegin, uu waxaan jirin oon joogin sheegay. Meeshaa la soo istaagay Soomaali Maxamed ee ilmaha hooya tuurtay bes. Ilmo la tuurayna ma jirto, ilmo kastaana hooyadii way jeceshahay. Yaa intii horena anaa haystay, anaana la leeleelayay, anaa intaasoo dhan haystay. Marka waxaan rabaa xaqiiqadu waxay tahay, ma rabo weli inaan indhaha shaaca ka qaado, muhiimna iima aha. Muhiimadeydu waxay tahay sidii uu halkaa uga calaacalayay in ilmihii yaryaraa la ii soo celiyo oo meesha aan joogo la iigu keeno. Intaa besaan rabaa, muhiimadaan usoo galayna waa intaa.
Ilmahaagana gaal loo dhiibi karay.
Ilmaha yararkaana gaalo loo dhiibin, sabab anu hooyo bilaa damiira ma ihi, weli xiskaygiina waan qabaa, waxbana ma qabi. Isagaan igu kalifay inuu ilmihii yaraa qaato, khilaafkiisa iyo dhibkiisana ka fadhiyi kar waayey. Hadeerna inuu isa soo gediyo oo TikTok soo dhex fadhiisto isagaa bilaabay.
Marka waxaa nasiib darro ah, videogeygana videoga horuu daaran yahay. Waxaa nasiib darro ah waxaa weeye in family dhan ay ku raacaan gabadhii, in micnihii ciyaalkii ayba ayna aabahoodna ku qorin, ayaduna ayna micnihii haysan, inay ku raacaan oo ay sidaa kaga tagto. Ay ta la socoto oo micnihii taas kasii daran waxaa weeye uurna way lahayd. Yacni anigu mar kasta waxaan ka laalaabanayay inaan arrinta dowladda la wadaagan ka laalaabanayay.
Uurna way lahayd, ilmo kalena gacanta way ku siday. Waana sababtaan uga laalaabanaya mataqaanaa dowladda inaan arrinta la xasiisiyo, waayo sababta ku tahay waxaa dhici karta oo ay u badan tahay weliba in kuwa ay wadatana micnihii sheega yani ka ay gacanta ku wadana oo ay leedahay in adeerkay baa iga dhalina laga qaado, ka mataqaanaa culoosh ku sidana intay ka dhalisa la sugo, labada tana la qaato ayay u badantay. Daaba iga dahaayeen. Hadda yani aad bay u nasiijisan yihiin muddo micnihiisa 2 habeen hadda caadi uma ayna seexan. Wallahi ma ayna seexan habeenkii. Hadda tan yarta ah maalintii ma ooyeyso, ay waa caadi, laakiin habeenkii oo dhan way soo kacaysaa oo 20 jeer bay kacaysaa. Ay maamay ku yani hadaaqayaan, laakiin anigu sidee ugu sheegaa dee, sidee ku dhahaa micnihii maamadii wayna tuurtayaan? Bal yani sidaan u fahansiiya yani ciyaal waxa weeye luuqadooda ayaa yaqaanaa, way iska fahmi doonaan dabcan. Laakiin maanta taasoo dhan meesha ma taalo. Waa layni tuuray iyo hooyadiin baa ini nacday, waa ina tuurtay oo meesha ma taalo. Ee waxaaba yaalla meesha oo reerkeedii iyo gabadhii aan ka kari la ahay oo laga kari waayey waxaa weeye, waar gabadhii micnihii ciyaalkaagina haddaad ciyaalkaagii tuurtay, aba aabbahood ku qor aba adigu hayso, aba aabbahood ku qor aba adigu hayso, dee wax ka dhexeeyana ma jiraan, maogtahay? Ileen mataqaana isheeg yani waxa weeye mataqaana Soomaalida waxay ku mahdaa dhagihii alla waanshaa waansan. Kolba meeshan sabab baa ka socota, yani micnihii imtixaan baana ka socda. Ma garan karo, laakiin anigu ciyaalkayga intaan u dhabar adaygi karayo waan u dhabar adaygayaa. Aan hadda midna laabtaan ku sidaa, midna micnihii sheeg yani gaarigaas faagankaasaan ku wadaa. Normal bay la tahay, wax weyn laba aha. Intii aan u dadaali karayna waan u dadaalayaa aan insha Allah. Laakiin de waxa weeye dowladda tanu mid bay dabacsan tahay, adiguna middaabaa dabacsan tahay. Marka Ilaahayna mid buu dabacsan yahay, Ilaahay wuxuu dabacsan yahay ayaa ka weyn, laakiin Ilaahay kuwa warooran de waxa weeye laamigaa isdhigo, yani mataqaana isheegay yani adigu ishallee, yani anigu waan ku ilaalinaya. Ilaahay kuwa warooran. Kolba ciyaalka haddii maanta la qaato hooyadood baa tuurtay, nahaysana waan ka kari waayey, igu qorna waan ka kari waayey. Waan salaamayaa meel kastoo joogtaan. Soomaali Maxmed aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ciyaalka yararka oo qurqurxaha badan, maasha Allah. Waxa weeye gabadhii dhashay way tuurtay. Ha tuurta, ma xumo gabadhii dhashay. Waxaa kasii daran taas waxaa weeye reerkoodii iyo cidday ka dhalatay baan la xiriiray. Kadibna waxay igu yidhaahdeen oo igu jawaabeen, war gabadhayda waad furtay. Anigana waxaan yacni aan kala hadlayay waxaa weeye in ciyaalku maadaama igu qornayn, iguma qorna ciyaalkanu, midna iguma qorna aniga, maadaama ayna ciyaalka igu qornayn, aba inay mataqaana igu qorto aba yacni aba iyadu haysato, taasaan ka hadlayaya. Laakiin wejigabax baan kala kulmay. Ayadiina si cad bay tiri waan tuuray, mana ogola inay igu qorto, mana ogola inay mataqaana iyadu qaadato. Marka waxa weeye waa nasiib darro, waa nasiib darro, waa nasiib darro. Hadda waxaan taagnahay aan boolisayga hortoodii, maadaama micnihii 48 saac ka badan ay maqan tahay oo ay ka maqan tahay, iguna tiri dee ciyaalkii waan tuuray, oo markii koowaad maahe, waa markii saddexaad weeye inay saa uga dhaqaaqdo oo yani faamiligeedu xitaa ay la ogyihiinay. Waxaan sameeyey oo aan go'aansaday inaan booliska la socodsiiyo arrinta ta, waayo sababta ku tahay beri ka maalinaa la qabsanayaa, labadayadu waa mas-uuliyad darro ayaanu qaadanaa. Waxay kaxaysatay wiil ay wiil hore u dhashay ee kaxaysatay, ay kaasoo ay ku andacootay kan anaa dhalay, waxa weeye mataqaanaa in adeerkay ayaana iga dhalay ay ku andacootay. Haddaba waxa weeye mataqaanaa nasiib darradu yacni aan anigu maanta la yaabanahay maaha gabadha ee waxa weeye nasiib darradu markii aan qoyskooda iyo reerkooda la hadlay waxay igu jawaabeen, warniyow gabadha waad furtay. Aad war haddaan furay anigu waan reerkia laysku soo celiya ma wado aan mana u baahni aan, laakiin muhiimaddu waxa weeye ciyaalka ay dhashay ay ha haysato, aysanayn haddii ay tuurayso dee aabahooda ku qorto, iyana micnihii gaale gacanta uga gelinaya. Taas way iska indhasaabeen run ahaantii. Dee maanta xaalad halkaasay maraysaa. Marka waxaan ka codsanayaa af Soomaali weyn meel kastaa joogtaan aynu hadhalisanada videogan si share garaysta meel kastaa joogtaan. Waxa weeye mataqaanaa meel kastana geliya, Facebook iyo YouTube dhinac kasta geliya. Waxayna ka codsanayaa aan maadaama aan dalka Jarmalka joogo, ma aqaani faamiliyo micnihii sharci haysta, ma aqaani aan faamiliyo sharci haysta oo dad waaweyn oo sharci haysta. Haddii aad garanaysaan Maxamed Caadi Farisaabo, haddii aad garanaysaan ugu soo xira, hayla soo xiriireen si ay haddayba noqoto lacalaa dhacdo in micnihii la yidhahdo war ciyaalka hadduu kugu qortina waa la qaadanaya, si ay ayagu aan ugu wareejiyo.
Taas ayaan idinka codsanayaa aan waan idin salaamaya Soomaali weyn meel kasta aad joogtaan ayadno. Waxaa weeye mataqaanaa una soo duceeya ciyaalkaas yaryar inay.
Waad mahadsantihiin saaxiibayaal, intaasaan barnaamijkani maanta kusoo afmeeraynaa. Mawduucyo kuwan oo kale ah haddaan helno, insha Allah waan idinla soo wadaagi doonaa. Bye bye.